Ciid wanaagsan. War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Ciidankii ugu badnaa oo ka mid ah Badbaado Qaran 2 ayaa Muqdisho si xawli ah ku soo galay. Macalin Mahdi, taliyaha ciidamada booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, waxa uu qaaday tallaab degdeg oo arrinkaa la xiriirto. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe digniintii ugu cusleed ayuu diray. Ciidamo badan oo Jubbaland taabacsanna waxaa la geeyay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la xiriira in gobolkaas ay gacanta ku sii hayso ayaa hadda qalqalgelaya. Shariif Sheekh Axmed waxaa looga digay inuu qaato go'aan lamida kii Jenaraal Caydiid. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu fariin culus u diray dadka Soomaaliyeed. Xaaladda guud ee caasimadda Muqdisho, cabsi xooggan oo la dareemayo iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Mucaaradka laba daran mid doorta ayaa la hordhigay, midda ay qaadan doonaanna su'aal ayaa ka taagan. Soo dhawaada khiyaari, qodobadan ayaan barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtuna muhiim ayay u tahay muuqaalkeena ee ha hilmaamin. Sida warbaahinta Kasmada Wararka ay u xaqiijiyeen, ilo xilkas ah oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan oo ay sameynayaan xubno si aada ugu dhow dhow madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ayaa waxa uu markaasi wajahayaa xaalad aad u cakiran. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qeybahooda kala duwan ayaa waxa ay qaadayaan tallaab kale oo markaasi degdeg ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay kasoo muuqdeen muuqaal kooban, iyaga oo diray markaasi in ay si degdeg ah ay u wajahayaan ciidamada kale ee dowladda haddii aan tallaab laga qaadin. Waxaa kale oo si aad ah isku soo taraya xogaha iyo wararka ee la xiriira in ciidamada Badbaado Qaran ee 2 ee Shariif Sheekh Axmed uu horboodayo ay markaasi doonayaan in magaalada Muqdisho ay ka geliyaan qalqal amni oo xoogan. Macalin Mahdi, taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, ayaa amray in markaasi gacanta lagu dhigo cid walba oo markaasi lagu arko hub sifo sharci darra ah ku wadato oo markaasi magaalada Muqdisho dhex socoto. Waxaa magaalada laga mamnuucay ciidamada ku hubeysan dareysyada kala duwan ee ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee markaasi qeybta ka noqon karo in magaalada Muqdisho qalqal amni uu ka dhaco. Guriga madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed waxaa ka socdo markaasi arrimo la xiriiro kuwo ay ugu waaweyn yihiin sidii magaalada Muqdisho ee caasimadda ee dalka qalqal amni looga geli lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan si aada kaga digtoon, isaga oo markaasi si aad ah markaasi u sameynayo abaabul xoogan oo arrintan looga hortegayo. Ciidamada militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankooda lagu amray in ay yareeyaan dhaqdhaqaaqyada ka socon karo ee magaalada banaankeeda. Isku soo wada duub, xogaha aynu helayno ayaa tilmaamaya in ciidankan la doonayo in si guud loogu dhawaaqo 4ta bisha Juun oo mucaaradku banaanbax ay iclaamiyeen, kolkaas oo mucaaradku ay soo bandhigi doonaan ciidamadan oo aad u tiro badan sida ay sheegeen. Haddana abaabulkii ugu dambeeyey ee arrintaas la xiriirta ayaa soconaya. Tallaabooyinkan dhacaya ayaa dhammaantood waxay muujinayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka in ay marayso meel xasaasi ah oo markaasi ay suuragal tahay in mar walbo fooda la isdaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif ayaa dhowr jeer oo hore waxaa looga digay in markaasi ay markaa ilaaliyaan xasiloonida iyo midnimada dalka oo ay ka fogaadaan wax walba oo qalqal geli karayo. Shariif Sheekh Axmed oo xubnaha mucaaradka ah markaasi horboodayo ama u ah lafdhabarka ugu muhiimsan ayaa hadda shaqsida sida aadka ah markaasi u horboodayo ama markaasi doonayo in ay magaalada Muqdisho xabad uga dhacdo. Mucaaradkuna isaga ayay ka dhiganayaan derbi oo waa ay ku gambanayaan. Dadka siyaasadda dursaane Shariifka waxay ku eedeynayaan in markaasi uu yahay shaqsi aan si aada uga fikirin waxyaabaha dhacaya. Shariif qudhiisa iminka digniin la xiriirto in uu ka digtoono waxyaabaha uu sameynayo ayaa markaa loo jeedinaya. Madaxweyne hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa si adag uga hadlay mowqifka madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Oo ku aadan muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga digay inuusan qaadin waddo uu ku tilmaamay mid dalka gelin karto khilaaf siyaasadeed oo daba dheeraada. Qoraal uu bartiisa Facebooka Cosoble soo dhigay ayuu yiri: Shariif Sheekh Axmed waxaa la barbar dhigay marxaladihii siyaasadeed ee dalka ka dhacay horaantii burburkii dowladda dhexe, gaar ahaan khilaafkii u dhexeeyay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo Cali Mahdi Maxamed. Cosoble ayaa sheegay in Caydiid uu sanadkii 2000, waa sanadkii 1990kii, diiday in Cali Mahdi uu 2 sano madaxweyne ahaado Soomaaliya, balse ay taasi ugu dambeyn keentay in Cali Mahdi uu sii aado madaxweyne ilaa iyo sanadkii 2000, xilli uu dalku galay dagaalo sokeeye iyo burbur siyaasadeed oo daba dheeraaday. Jenaraal Caydiid waxa uu 1990kii diiday 2 sano oo Cali Mahdi madaxweyne ahaado. Waxay dhashay in Cali Mahdi uu wadanka ilaa iyo sanadii 2000 uu sii xukumo, ayuu yiri. Shariif Sheekh Axmed ayuu u duur xulay, isaga oo sheegay in markaasi looga baahan yahay in tanaasul uu sameeyo oo uu ka haro shakhsiyaadka kaarka marsiinayo. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku adkeysanaya in wax ka beddelka dastuurka uu dhigayo muddo xileed 5 sano ah, taa oo ay ku fasirayaan in muddo xileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka uu ku egyahay 15-ka May 2027. Villa Soomaaliya ayaa ku doodeysa in arrintan aysan ahayn go'aan uu madaxweynaha keligii qaatay, balse ay tahay natiijo ka dhalatay hanaankii sharci iyo dastuur oo ay ansixiyeen hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muranka ayaa sii xoogeystay kadib markii baarlamaanka federaalku uu meel mariyey cutubyo ka mid ah dastuurka, kuwa oo dowladda ay ku adkeysanayso in markaasi sideeda loo meel mariyo. Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa dhankooda ku doodaya in dowladda aysan keli ah u bedeli karin heshiisyadii siyaasadeed ee lagu dhisay nidaamka federaalka, islamarkaana aan la geli karin doorasho qof iyo coda iyadoo aysan jirin heshiis ballaaran, jawi amni oo ku filan hanaanka doorasho qof iyo coda oo dhinacyadu ay isku raacsan yihiin. Isku soo wada duub, xaaladda siyaasadeed ee dalka iminka waa meel mid markaasi maraysa meel xasaasi ah. Madaxweynaha isku doortay kol hore Kismaayo ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa qaadaya tallaabooyin degdeg ah. Axmed Madoobe ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa uu ku daabulayaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Ilixilkaas ayaa xaqiijinaya in ciidanka lagu diyaarinaya aaggaasi intooda badan laga keenay ee dalka Ethiopia, gaar ahaan ismaamulka Soomaalida Ethiopia, laguna hubeynayo Doolow. Ciidankan ayaa loogu talagalay in ay ka hortagaan duulaan iyo qorshe dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso oo lid ku ah ama ka dhan ah gobolkaas oo ay Villa Soomaaliya qorsheynayso in si buuxda gacanta ay ugu dhigto. Xubnaha markaasi sida aadka ah u jooga ama markaasi magaalada ka wado abaabulka ayaa waxa ay soo jeedinayaan in markaasi si degdeg ah loo howlgeliyo ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdirashiid Janan oo ku sugan magaalada Beledxaawo ee gobolka Gedo ayaa dhankiisa wada dhaqdhaqaaqyo xoogan oo arrintan uu kaga gol leeyahay sidii uu markaasi meel ugu riixi lahaa xulufada yar ee joogta ee Jubbaland markaasi gobolka Gedo ka soo jeeda. Arrimahan oo idil ayaa waxa ay muujinayaan xaaladda guracan ee dalka ka jirta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa salaadii ciishe markaasi ciidda kadib hambalyo u diray dadka Soomaaliyeed. Isagoo hadlayay wuxuu yidhi: "Kuma tegayno in mar walba aynu is xasuusino dhaqamada wanaagsan ee la sameeyo maalintan oo kale." Madaxweynaha ayaa sidoo kale si aada u weeraray xubnaha mucaaradka ah oo waxa ay doonayaan iyo waxa ay diidayaan uu sheegay in aan la kala garanaynin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadal dheer ka jeediyey masjidka Isbahaysiga Islaamka oo salaada ciidda uu kula oogay kumanaan ruux oo halkaa ku tukaday. Wuxuu carabka ku adkeeyey in midnimada, wadajirka bulsho, iscaawinta iyo garab istaagga dadka nugul ay yihiin tiirarka lagu gaari karo Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn shacabka ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan munaasabadda ciidda oo ay xoojiyaan walaalnimada, isu tanaasulka iyo wada noolaanshiyaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu sidoo kale uu si aad u weeraray xubnaha mucaaradka, kuwa oo uu sheegay in ay markaasi isku dayayaan in wax walba oo wanaag ah ay iyagu xumaan dhankooda u bedelaan. Villa Soomaaliya ayaa hadda u diyaarsan in markaasi ay xubnaha mucaaradka ah si aada isaga caabiso. Hadba wixii kusoo kordha amuurahan, barnaamijyadeena iyo wararkeena kan xiga ayaan idinkugu baahinayna, daawadeen. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran.
Like-ta oo aad muuqaalkan saarto waxay sahlaysaa muuqaalkeenu inuu baaho ee hanaga hilmaamin. Aragtida qaybta hoose commentiga inoogu reeb, siina.